Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, sida aan hore u sheegnay, barnaamijkan waxaan ugu talagalnay aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan. Barnaamijkii ka horreeyey waxaanu ka hadalnay khilaafka dadka iyo xalinta khilaafaadka. Maantana waxa aynu barnaamijka isla Professor Axmed Mascuud oo maanta barnaamijka ka hadlaya dowlad wanaagga, waxyaalaha loo baahan yahay dowlad wanaagga. Waxaan rabnaa dadku inay ka faa'iidaystaan, siiba madaxda iyo dadka siyaasadda jecel, si ummadda Soomaaliyeed loogu adeego maamul wadaag. Kusoo dhowaada barnaamijka uu marti noogu yahay Professor Axmed Mascuud oo ah khabiir professor jaamacad ka dhigay Yurub iyo dalka Soomaaliya intaba, khibradna u leh waxyaabaha aynu ka hadlayno oo ku saabsan maamul wanaagga iyo xalinta khilaafaadka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay barnaamijkan ka faa'iidaystaan. Halaadkiisu yahay Educate Elevate, oon ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed inay aqoon ku kororsadaan barnaamijka Gufaaco. Anigoo Tafatire Xaamid Sultaan Cali Cilmi Sultaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan salaamayaa Somali Canadian TV maamulaheeda walaal Xamuud Cilmi iyo tiimka la shaqeeya iyo dhammaan inta ku xiran barnaamijyada ka baxaa Somali Canadian TV. Maalmihii dhoweyd waxaan ka hadlaynay arrimo ku saabsan dowladnimo iyo dowlad. Waxaan soo qaadanay markii ugu dambeysay qodobo ku saabsanaa impact alliancega iyo assessmentiga sida loo sameeyo. Maanta waxaan sii faahfaahinaynaa laba arrimood oo qaybahaas ka mid a. Waxa weeye qaybta ah howl wadaagga oo loo fasiri karo ay tahay ensuring multi stakeholders participation, dadka howsha ay ka wada dhexayso in la hubiyo inay howshaasi wada qabtaan, iyo impact assessmentiga ama impact alliancega waxa ay abuurto, waxyaabaha impactiga keena ee isbeddelka keeni kara. Labadaas arrimood ayaan emphasiska saaraynaa. Marka guud ahaan intaynan bilaabin, waxaan rabaa dadka inaan xusuusiyo waxa weeye marka la yidhaahdo Soomaali, maxaa maskaxdaada ku soo dhacay? Istaraatiijiyada dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin maxay tahay? Ya, what is the strategic objectives of Somalis? Soomaalida maxay kama dambays ay ku fakarayaan inay gaaraan? Waa saddex arrimood wey si kooban aniga haddaan usoo qaato. Mid waxa weeye waa iimaankooda, midda labaad waxa weeye waa dadkooda, midda saddexaadna waxa weeye waa dalkooda. Waxaa soo raaci kara dowladnimadooda. Marka laga hadlayo marka iimaanka, waxa weeye haddii marka qofka iimaan uu leeyahay, hawshu qabanayo oo dhan wuxuu ka yahay daacad, liannahu alla kacabsi ayaa ku jirta. Marka laga hadlayo dadka Soomaaliyeedna, waxaa maskaxdaada soo gelaya ugu weyn inay tahay taageer walaalkaa kaa liita taageer. Marka aad dadka soo xasuusto, Soomaalida soo xasuusto, waxaad soo xasuusanaysaa unity, midnimo, midnimo iyo walaalkaa taageer. Maxaad ku taageeraysaa? Wanaag iyo waddanka, waddanka oo ah inaad difaacdo oo ka difaacdo cadow ku yimaada. Dowladdana waxa weeye inaad ku taageerto inay horumar dadka wada taabanaya ay gaarto. Marka intaa laga hadlo, Oo aan maaragtay soo qaadano istiraatiijiyada. Marka current strategy-ga maanta hadda aan la doonaya inaan mujtamaceenna ku abuurno oo ay maskaxda ku hayaan waxa weeye in aan istaageerno sidii awalba dadka inaga inaga horreeyey, generationadii inaga horreeyey nagu soo barbaariyeen: "Soomaaliya toosoo hadba kiina taag daranay taageera weligiina." Yacni waxay ahayd slogan ama oraah Soomaalidoo dhan ku wada baahday ee markaa laysku taageerayay iyo midnimo. Waxaa la raadinayay ay ahayd Soomaali inay mar un dhammaan siday waa ahaan jirtay ay ahaato. Marka taas haddaan intaa oga soo baxo, aan soo qaadano labadan factor aan doonaya inaan maanta sii furfuro. Waxa weeye factorka impact alliancega, yacni waxa impactiga ama isla markiiba wax dareen fiican abuuri kara ee dadku ay wada u hamin karaan, yacni inaan soo qaadano. Tusaale, hadda waxaan ognahay in social mediaha Soomaalidu, khaas ahaan dhalinyarada, ay aada u isticmaalaan, laakiin sida ay u isticmaalaan ayna ahayn badankooda sidii la rabay, wax yar mooye, oo waxay u isticmaalaan waxyaabo markaasi ka reeban bulshanimada iyo civicnimada, yacni reer magaalnimada iyo wanaagga iyo qiyamka diinta iyo soomaalinimada iyo dadnimada ka baxsan ayay u isticmaalaan. Waxaa loo baahanya marka in arrintaasi laga bedelo. Qaabka lagu bedeli karo waxa weye, dhalinyarada loogu sheegi karo waxa weeye in ay soo baxaan impact alliance groups oo ka socda dadka maalqabeennada ah, ganacsatada ah, dowladda ah, mas-uuliyiinta ah, ahludiinka ah, inay dadka wanaagga miidiyaha ka samaynayo oo tusaale noqon kara ay abaalmarino siiyaan. Marka cid walba way ku dayanaysaa. Waxaa anigu hadda aan aada u jeclaystay waddanka Nigeria, dhalinyaradiisa waxay bilaabeen renaissance waxa la yidhahdo renaissance waxa la yidhaahdo. Waxay bilaabeen inay dadka tusaale ugu noqdaan miidiyaha ay soo geliyaan. Inta badan waxa weeye tusaalayaal looga dayan karo citizenshipka ama reer magaalnimada, yacni taageeridda dadka masaakiinta ah, maxaa yidhahdaa, dadka sida gacan loo siiyo, sida maaragtay wax xalaala loo qaato, sida looga fogaado waxyaabaha maaragtay aan fiicnayn. Marka dadka noocaas oo kale ah marka aad ku taageerto oo aad ku dhiirigeliso oo culummadu ay ku dhiirigeliso oo dowladdu ay ku dhiirigeliso oo dadka maalqabeennada ay ku dhiirigeliyaan, dhiirigelintu wax kastay noqon kartaa. Waxa weeye markaa waxay noqonaysaa in dhanka wanaagsan cid walba ay soo bandhigto oo waxa xun laga tago ayay noqonaysaa. Marka qaybtaasi waa in la raadiyaa waxyaabaha keeni kara waxa la yidhaahdo impact to the community. Marka iscayda iyo ismaaragtay iskahorimaadka iyo meesha laga bixiyo. Laba qof hadday siyaasadda isku diidan yihiin ama iskaga soo horjeedaan, macnaheedu maaha labada qof inay cadow isku yihiin. Hadday laba gobol tahay, hadday laba xisbi tahay, hadday laba shirkadood tahay, dadka dhammaantood waa dad Soomaaliya, waddankana waa waddankii Soomaaliya. Waxa weeye dadkaasi waa dad ku tartamaya, competitors, competitive wey. Yani waa dad yani ku tartamaya anaa kaa fiican, anaa kaa fiican. Ma aha enemy, maaha enemies, maaha, competitors bay isu yihiin, laakiin they are not enemies to each other. Taas intaasaan ka leenahay dhinaca impactiga. Dhinaca kale waxa weeye midda la leeyahay ensuring multi stakeholders. Marka la rabo in dadka ay ka qayb qaadanayo waxyaabaha jira, sida qof walba, yani koox walba ay uga qayb qaadanayso. Tusaale waxaan uga soo qaadanayaa masalan qorsheynta marka la sameynayo. Markii aan joognay meesha la yiraahdo gobolka Daarfuur, degmo la yiraahdo waxaan joogay la yiraahdo Jinayna, Aljinayna. Degmadaas Aljinayna oo Daarfuur ku taala waxay u jirtaa Khartuum, waxay u jirtaa 1200 oo kilomitr u jirtaa magaalada maaragtay Umdurmaan meel yirahda Khartuum. Marka waxaa dhacda in 3dii bilood yacni hal mar baabuuro kolonyo ah ay ka soo baxaan meesha la yidhaahdo Aljinayna oo ay ku yimaadiin Khartuum.
Waxay ku qaadataa baabuurtaas inay soo gaaraan meesha la yidhahda Khartuum. Markay kasoo baxaan meeshaasi oo 1200 kilomitr ay ku imanayaan, waxay ku qaadataa 7 maalmood. Markay noqonayaanna 7 maalmood. Baabuurtaas oo gaaraya ilaa 100 ama 100 iyo wax ka badan, waxa weeye waxay markay kasoo baxayaan maaragtay Daarfuur kasoo baxayaan, waxay soo baxaan ayaga oo eber ah oo waxba saarnayn, shufeyrka iyo ninka, maxaa la yidhahdaa, aytantaha maa la dhahaa, bad ninka saacida keliya. Markay yimaadiin oo alaabta lagu soo raro oo Umdurmaan, maxay ahayd, dekadda Khartuum laga soo alaabta lagu soo raro, waxay ku soo noqonayaan, marka waxay imanayaan meesha la yidhaahdo Aljinayna, Daarfuur ay kusoo noqonayaan. Waxay joogayaan ilaa 3 bilood, macnaha 90 maalmood. Badeecadaas ay keeneen inta ay suuqa ka gelayso laga kala qaadanayo, oo haddana nimankii qaatay ee ganacsadayaasha ahaa ay lacagta kasoo aruurinayaan, oo markaa haddana taraakiyadii ay u dhiibayaan. 3 bilood bay meeshaas joogayaan. Marka baabuurtaasi baxaysa ee emptyga ku baxaysa, ee eberka ku baxaysa, waxa weeye markay alaabta keenaan, alaabtaas qiimaheeda wax alla wixii maaragtay oo ahaa kharash ku baxay baabuurka, baabuurtaasayto, darawalada, kuwa dadka oo saacida darawalada, maaragtay shufeerada saacida, wax alla wixii ku baxa oo dhan laba jibaar iyadoo ah ayaa dadka localka ee magaalada degan cuntadii loo keenay ama maaragtay telefoonadii loo keenay ama reediyooyadii loo keenay ama wixii loo keenay ayaa laba jibaar lagu saaraya. Haddii marka planning fiican oo jiro, stakeholders oo socioeconomica si fiican u darsaya hadday jiraan, waxaa imaan lahayd oo la samayn kari lahaa in yacni dowladda hoose ee meesha ka jirta iyo maamulka meesha ka jira, wasaaradda masalan planningka, wasaaradda maaragtay maxaa la yidhaahdaa beeraha, wasaaradda maaragtay maxaa la yidhaahdaa dadka hawsha magaalada oo wax iibsanaya, dadka ganacsadayaasha ah, dadka beeraha leh, dadka xoololeyda ah, dadkoo dhan ay qusayso intay isu yimaadiin, maca kuwa baabuurta, yacni maxaa la yidhahdaa, alaabta soo rara ay sii raro ya kulli, inay meeshaasi maaragtay isugu yimaadiin oo markaa la falanqeeyo. Liannu magaalada iyada ah ee Aljinayna aan ka sheekaynayo waxay leedahay wax soo saar ciiddaas ka badan. Waxaa ka mid a beeraha wax ka soo baxa ka mid a, waxaa ka mid a xoolaha wax ka soo baxa ka mid a, waxaa ka mid a maxay ahayd shinnida la ilaaliyo malabka laga soo saaray iyo daawooyinkan geedaha ka soo baxa oo diinsiga iyo maaragtay waxyaabahaas ciiddaas ka badan. Waxaas oo dhan cid maaragtay isku dubaridaysa oo markaa baabuurtii soo baxaysa inta lagu soo raro oo hadhowta la keeno oo magaaladan iyada ah Khartuum waxay u baahan tahay, magaalo yar ma aha Khartuum, aad bay u weyn tahay, populationkeedana lama qiyaasi karo. Haddii wixii meeshaasi yiilay la keeno magaaladan oo markaa de qiimo maaragtay macquula lagu bixiyo, waxay noqonaysaa inay ka degto, yani maxaa la yidhahdaa, qiimihii batroolka, qiimihii wixii la bixinayey, shufeeradii, maxaa la yidhahdaa, nimankii kurishbooyada ahaa ee la shaqaynayey. Laakiin ma jiro plan isku xiran oo dadkii midaynaya male. Marka waxay noqotay nin walba naftaada. Nimanka gawaarida wada waxay joogayaan oo shaqo la'aan ahaanayaan 3 bilood inta alaabtaas laga magaciisano. Wixii mushaarkooda ahaana waxay ka qaadanayaan oo ay saaran tahay alaabtaas ay halka mar keeneen oo baabuurtooda ay eberka ku baxday. Marka taas waxa weeye waxyaabaha la doonayo in inta laga midoobo oo maaragtay ay dhalinyarada iyo maamulka dowladda iyo ganacsatada loo midoobo oo markaa waddo loo bixiyo. Soomaaliya haddaan kasoo qaadno, waxyaaba badanoo noocaas oo kalaa jira. Beeraha wax kasoo baxa kamida, kalluunka kamida, badda kasoo, xoolaha kamida. Haddaan la jihaynin oo aan la isugu tegin, dee waxa weeye common interestigii baa meesha ka baxay. Dadkuna as an individual uma noolaan karaan xilliga maanta la taagan yahay. Sidaa daraaddeed waxa weeye waa wax muhiima labada arrimood marka la samaynayo dowlad wanaagga iyo dowladnimada fulinteeda iyo horumarkeeda la qiyaasayo, waa inay arrimahaas salka ku hayaan. Midda kale, waxaa lagama maarmaana oo hoostaan ka xariiqaynaa inay jirto wax la yidhaahdo confidence, isku kalsooni. Hadduusan qofka kugu kalsoonayn, Wax kastoo wanaagsan oo sheegto dee kaama qaadanayo. Waa mahadsan.